Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xariga uga jaray dhismaha wadada Daarusalaam oo wejigeedii labaad si casri ah loo dhisay. Munaasabad kooban oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada ayuu gudoomiyaha xarigga uga jaray dhismaha wadadan cusub oo dhirirkeeda lagu gaarayo sida ay maamulku sheegeen 4 kilomitir. Gudoomiyaha degmada Daarusalaam Mire Salaad Duxulow oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wadadan dhismaheeda ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Daarusalaam, wuxuuna gudoomiyaha Mungaab ku ammaanay doorka uu ka qaadanayo bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Mudane guddoomiye, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaad noo xarig jarayso waddo weyn oo 4 kilomitir ah, qaybtii labaadna ay tahay. Sidoo kalena aan rajaynayno insha Allah in lagu sii daro oo waddadan lasii fogeeyo oy gaarto webiga, si qudradda macaanta badan ee dalkeenna ka baxda ay waddadan u soo marto, degmaduna ay saxmadduna ay yaraato waddooyinka kale. Degmadana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo inaan suuq weyn oo qudaartaas iyo muxuu ahaa alaabtaas lagu gado inaan helno. Odayaashii deegaanka iyo ganacsadii waa ka fadhiisanay, waana ballan qaadeen insha Allah mar dhow Daarusalaam suuqa ugu weyn caasimadda inay yeelato rajaynaynaa. Mudane guddoomiye, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw degmadii dalxiiska 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, ku soo dhawaaw degmo ku tallaabsanaysa horumar aan inaba caadi ahayn. Sharaf ayay noo taha maanta la joogaaga iyo xarigjarka waddadan. Ilaahay idankiina waddooyin badan ayaan ka shaqay doonaa dhagaxdhigooda iyo xarigjarkoodaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicda noocan oo kale ay qayb ka yihiin qorshaha maamulka gobolka Banaadir uu ku horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, isaga oo ballan qaaday in dhowaan ay dahfuri doonaan wardooyin muhiim ah. Dhagax dhigu waa uu sii soconaya ayuu yidhi, xariig jarkuna waa dabajoog sida uu yidhi gudoomiye Muungaab, isagoona ballan qaaday in wadooyinka caasimadda ay noqdaan kuwa dhalaalaya.
Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo u soo jeediyo guud ahaan shacabka caasimadda, gaar ahaan shacabka ku nool degmadan Daarusalaam iyo maamulkooda oo maanta helay waddo casri ah halkaan anugu daahfurnay, weliba wejigeedii koowaad uu ka horreeyey wejigeedii labaad aan dhaho uu ka horreeyey wejigii koowaad, uuna ka dambay doono insha Allahu tacaala wejigii saddexaad iyo afaraad haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii daafurka waddadan wuxuu ka tarjumayaa halkay u jihaystay Muqdisho iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda oo ah horumar iyo dib u dhis dacalka dacal wada gaara magaalada oo dhan. Dib u dhiska waddadan iyo guud ahaan horumarka ka socda caasimadda waxaa sabab u ah Ilaahay ka sukow qorshaha weyn iyo jihaynta hay-adaha dowladda lagu jiheeyey uu ku jiheeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga shaqeeyo xasiloonida iyo nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan dalka intiisa kale. Waxaan rabaa intaas kadib inaan ammaan iyo bogaadin u soo jeediyo runtii Salaam Bank iyo shirkadda Alburuuj iyo guud ahaan hooyada shirkadaha Soomaaliyeed Hormuud, inaan halkaan ammaan iyo maaragtay bogaadin aan u soo jeediyo. Hormuud waxay tusaale u tahay guud, yacni Hormuud mar walba waxay ku dadaashaa in ay maaragtay kaalin weyn oo mugle ay ka qaadato horumarinta danta guud, inay mujtamaca mar walba u adeegto, hadday ahaan lahayn kuwa baahiyaha gaarka qabo in la taageero, hadday ahaan lahayn barakacayaasha in deeq la siiyo, iyo hadday ahaan lahayd in dib u dhiska yacni danta guud ee magaaladan kaalin weyn laga qaato. Sidaas ayayna Hormuud waxay u tahay ama ku noqonaysaa tusaale ay tahay inay ku daydaan shirkadaha kale ee waddanka ka jiro iyo kuwa ganacsatada gaarka loo leeyahay, ganacsiga gaarka loo leeyahay haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baan u ammaanayaa Salaam Bank iyo guud ahaan hooyada yacni bir mataqaanaa Hormuud iyo shirkadda Alburuuj oo iyadana waddadan quruxda badan fulisay iyo waddooyin kale oo magaaladan ay hadda dhismo ay ka wado. Ayagana waan hambalyaynayaa. Dowladda hoose ee Muqdisho waxaa ka go'an habeen iyo maalinna aan u taagannahay in aan runtii aan idiin adeegno.
In aan ma aragtay mar walba baahiyaha shacabka ka jawaabno, in aan habeen iyo maalin aan u taagnaano inaan magaaladan horumar inay gaarto haddii Ilaah yidhaahdo. Adinkana waxaan idinkuu baaqayaa inaad canshuuraha bixisaan oo xuquuqda maaragtay waajibaadka dowladda idinka saaran aad la timaadaan. Annagana waan idiin dadaalaynaa haddii la yidhaahdo mar labaad, mar saddexaad.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.